Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktaş, ayaa booqasho 2 maalmood ah ku tegay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ay degan tahay xukuumadda maamulka Somaliland, isagoo la kulmay mas-uuliyiinta Hargeysa ka arrimisa si ay ugu wada hadlaan taageeridda horumarka, xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo suurtagalnimada dhexdhexaadinta wadahadallada hakadka galay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Safiir Aktaş waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadalladu diiraddu saareen ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka iyo diblomaasiyadda. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey muhiimaddu ay leedahay iskaashi toos ah iyo mid istaraatiiji ah, oo lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhanka kale, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro, Maxamed Xaaji, ayaa ku tilmaamay booqashada safiirka inay bilow u tahay cutub cusub oo ku saabsan xiriirka Turkiya iyo Somaliland. Safaaradda Turkiya ayaa sidoo kale sheegtay in wadahadallada la xiriireen taageeridda horumarka Somaliland ee ay horey u bixisay Turkiga iyo diyaarinta mashaariic cusub oo laga hirgelin doono mustaqbalka dhow maamulka Somaliland. Doorka Turkiga ee diblomaasiyadda gobolka. Turkiga waxa ay door muhiim ah ka qaadatay dhexdhexaadinta gobolka, gaar ahaan martigelinta wadahadallo bishii Disembar ee Ankara ka dhacay, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay kaga heshiiyeen in la dejiyo xiisadii ka dhalatay heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Booqashada safiirka Turkiga ee Somaliland ayaa dhalisay dood xoogan oo ku saabsan doorka Ankara ee gobolka, iyada oo kooxaha taageersan Soomaaliya ay ku eedeeyeen Turkiga inay ciyaar la wajiile ah ka wado mandiqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka Turkiga ee Somaliland wuxuu kusoo beegmayaa xilli muddo dheer uu hakad ku jiray wadahadallada u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, waxaana ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in Ankara ay isku dayeyso inay dib u bilowdo wadaxaajoodyada. Qorshaha Trump ee aqoonsiga Somaliland. Dhankiisu, dadaalka cusub ee Turkiga ee Somaliland wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa iyadoo xukuumadda Donald Trump ee cusub ay ka fikirayso ama ay qorsheynayso in saldhigga weyn ee ay ku leedahay Jabuuti ay usoo rari doonto magaala ganacsiyeedka Berbera. Arrintani ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay xiisaha Maraykanku istaraatiijiyada gobolka, gaar ahaan sidii uu ugu hortegi lahaa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Jabuuti, halkaasi oo Maraykanku uu saldhig ciidan ku leeyahay. Dekada Berbera ee Somaliland oo ku taala marinka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed ayaa muddo dheer loo arkayay inay tahay bedel macquul ah oo loogu talagalay howlaha military ee Maraykanka. Sidoo kale, Maraykanku ayaa dhowaan xoojiyey xiriirkii Puntland, halkaasi oo Africom ay si toos ah u taageertay ciidamada maxalliga ah ee dagaalka kula jira maleeshiyada ISIS ee ka dagaalanta Somaliland Soomaaliya. Iyadoo Turkigu ay sii xoojinayso dadaalkeeda Somaliland, isbedelo waaweyn ayaa ka socda siyaasadda gobolka, iyadoo quwadaha waaweyn ee caalamku ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Somali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.